Panelkan culimmadeenna kelimadda koowaad magacyada in laysoo gudbiyaan rabaa. Marka wuxuu noqon doonaa qofkiiba 4 daqiiqo, insha Allahu tacaala. Magacii Sheekh Shariif. Magacyada iga soo.
Cumar Xaaji Axmed. Cumar Xaaji Axmed, ha.
Kan ii soo dhawey. Bismi illaah, insha Allahu tacaala waxaan gudagelaynaa panelkii, waxaana looga hadlayaa qeybta ku saabsanayd in la ilaaliyo khilaafka oo diiniga amba siyaasiga iyo midnimada, arrinta ku saabsan faa'iidada ay leedahay iyo in la midoobi karo. Kelimada koowaad waxaan siinaya Shariif Cabdiraxmaan. Shariif Cabdiraxmaan, Soomaaliya ood ogtahay duruufta Ilaahay nasiibka uu siiyey, haddii la dhaho madhab iyo manhaj iyo wax walba iyo isir iyo hal dad ah, in tafaruq la buunbuuniyo maxaa sababayo? Maxaase midnimada u diiday asbaabtii maadaama ay wujuud tahay taalo?
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي ما أتكلم سبحانه وتعالى إن قد مسلمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Waqtiga oo kooban dartii dhammaantii waan idin wada salaamaya, wasiirka iyo qof walba meesha fadhiya. Jazakum Allahu khayr. Ani waxay ila tahay dhowr arrimood inaan si yar deg dega u dulmarno. Marka koobaad, innagu markaynu muslimiin nahay guud ahaan basharka iyo bini aadamka kale ayaynu wax badan la wadaagnaa, aynu la midna. Dadku inay isku diin ahaadaan waa qiimo aada u wanaagsan weeye, laakiin mararka qaarkood isku diin in la ahaadaa in la islaayo ama khilaafka ma ilaaliso haddaan lagu darin waxyaabo kaleeto iyo cawaamil kaleeto. Tusaalaan rabaa inaan bixiyo. Tusaalahaan, Kirishtanku iyagoo isku diina ayay waxay isku laayeen, Protestant iyo Catholic bay isu laayeen, dhiig badan baana dhex maro oo dhex daatay. Markii laga sii kala tago, Protestanku isaga ayaa intuu intaasoo kooxd u kala baxaysa sii laayay. Waa qayb ka mida marka fiiri basharka iyo bini aadamka. Innaga oo muslimiina guud ahaan, muslimiintu way islaayeen taariikhda, madaahib iyo firq bay isu laayeen, oo maro fara badan baa waxay isku laayeen markii si loo dhigo sunno iyo shiico. Way ka soo gudubtay sunnada dhexdeeda islaysay, way ka soo gudubtay madaahibta sunniga laftooda islaayey, oo qofkii akhriya taariikhda qarniga afraad iyo kii shanaad wuxuu arkayaa, shalay baa laga shanqariyey, Xanaabilada iyo Shaaficiyada dhibkii dhex maray. Wuxuu arkayaa Axnaafta iyo Shaaficiyada dhibkii dhex maray. Waxaad ku qoran kutubta adabiyaadka qaarkood Shaaficiyada iyo Axnaafta inay isweydiinayeen: ma la isguursan karaa? Labadaa madhab ma isguursan karaan? Halkaa marka waxay ku tusinaysaa dadku inay isku diin yihiin mararka qaarkood ma noqoto caamil keligii ilaaliya wadajirka iyo midnimada. Iyagoo isku diina dhici karta in la isku dhaco. Qodobkaa marka waxaan rabaa horta inaan isla fahamno maxaa keenay. Marka innaga waxay la tahay asbaabo fara badan baa inoo keenaya. Anuse waxaan rabaa inaan hadda dhowr qodobo deg dega aan dul maro si aan uga faa'iidaysto waqtiga. Waxay la tahay qodobka koowaad ean u baahan nahay waxa weeye lagama maarmaanka ah thaqaafat alxiwaar, inaan xoojinno muranka iyo niqaashka inaan xoojinno. Qur-aanka waxaa la yidhahdaa waa risaalat alxiwaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtu Ilaahay way la xiwaarto, way la dooday. Waxay leedahay: atajcalu fiiha man yufsiku fiiha wa yasfiku dimaa. Malaa'igta Ilaahay la hadlaysa oo la doodaysa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ibliis Ilaahay buu la xiwaarayaa subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay buu la xiwaaraya, wax weydiinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Diinteennu waxay tilmaamaysaa qul haatuu burhaanakum. Marka thaqaafat alxiwaar, thaqaafo inaan hadalno, inaan doodno, inaan niqaashno, inaan wax isweydiinno, taa inaan xoojinno waa waxay la tahay wax lagama maarmaana. Qodobka kale aan ku daraya waxa weeye, taa marka laga gudbo, waxa la thaqaafat altaqabul alaakhar, qofka kale inaan aqbalno. Haddaa Sheekh Cusmaan Usuuli baa ka shanqariya qodobo, waxaan ku darayaa aniga dhowr qodob oo deg dega. Imaamu Shaafici waxaa la yidhaahdaa wuxuu leeyahay xikmad la yaab leh oo odhanaysa: ra'yi sawaabun yaxtamilu khata wa ra'yu muxuu ah ghayri khata'un muxuu ah yaxtamilu sawaab. Waa maxay arrintaas? Waa nisbi. Aniga aragtidaydu waxaan ku qanacsanaya inay sax tahay, laakiin qofkaa kale aragtidiisuna waxaan ku qanacsanaya inay khalad tahay. Fiiriya, laakiin maca daalika waxaa suuragal ah inay taydu khalad tahay, tiisuna ay sax tahay. Marka markaan heerkaas la samayno, waxay noo hagaagaya wax fara badan. Doctor Yusuf Qardaawi baa wuxuu yidhahdaa xikmo cajiiba, wuxuu leeyahay: yaa akhi, alxadiidu waxyi walaysa fahmuka lilxadiidi waxyi kama ana fahmi lilxadiidi waxyi. Walaalkay, waa xadiidka Nebi Moxamed baa waxyi haddaan ku heshiino xadiidka inuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, laakiin adiga fahamkaagu ama madhabkaad ku socota fahamkiisu waxyi ma aha, aniga kayguna waxyi ma aha. Yacni marka waa aragti weeye. Marka inaan aqbalno mararka qaarkood ra'yi alaakhar oo weliba aynaan u arkin, aynaan dhibsanin, waa wax laga maarmaana, waana waxa ummadaha badbaadin kara weeyaan. Qodobka saddexaad aan islaahay waxaa waa lagama maarmaan oo weliba si gooni ah siyaasiyiinta iyo dowladda ugu noqonaysa waxa weeye thaqaafat alqudwa alxasana, gaar ahaan markaan ka hadlayna arrimahan. Tusaale ahaan, arrimaha khilaafka keena, qofku hadduu tawdo dulmi, hadduu tawdo cadaalad darro, hadduu tawdo dowladdu iyo muxuu ahaa dadka hoggaanka inay cadaaladdii uga soo bixi waayaan, hadduu tawdo waxaan loo bixiyey marginalize, in la liidayo, in la xaqirayo, waxaa imanaysa in la iskhilaafo. Nabigu marka dhegeysto wuxuu sameeyey sala Allahu calayhi waalihi wasalama xajatulwadaac markuu waqtigaa dhamaad miya, wuxuu sameeyey, dhegeyso, wuxuu idhi: alaa wa ina dima aljaahiliyati mawduuca. Dhiiggii la kala galay jaahiliga oo dhan waxaan ka soo qaaday waxba kama jiraan. Wa awalu damin adachu damu ibnu cami Alxaarith ibnu Cabdilmutalib. Dhiigga ugu horraysan waxba kama jiraan ka soo qaadayana waa dhiigga ina adeerkay. Qoyskiisuu nabigu marka ka bilaabay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Haddana wuxuu idhi: ribadoo dhan waa mawduuca, ribadan ka bilaabayana waa tii adeerkay Cabbaas weeyaan. Hoggaanku marka ka warran hadduu yidhaahdo waan islaynay, waa la kala tegey, waa la iskhilaafay. Hoggaanku hadduu intuu yimaado u yidhaahdo dulmigii la kala galay waxaan ka bilaabayaa dulmiga qoyskaygu ay galeen inaan joojiyo, uu qoyskiisa ka bilaabo, ka warran? Halkaasaa waxaa ka imanaysa waxdada iyo wadajirka, halkaasay ka imanaysa. Marka taasuna waa qodob kaloo aasaasi oo lagama maarmaana. Haddii ay jirto wasaaraddu, wasaaradda waxaa la rabaa in laga dhex arko dadka oo dhan. Markay waxaa laga yaabaa hadda haddaan la kaftamo hay'adaha iyo wasaaradaha, markaad fiiriso wasaaradduna hal reerba u badan baad yaad isdhihi. Mararka qaarkood haddaad dabacto inaad la xidhiidho, inaad soo marto qofka ay wasiirka ama qofka qaraabada yihiin mooyaane, albaabkiisa maba lagu furayaba. Idan marka meesha waxaa ka imanaysa waxdadii wadajirkii lama helayo. Si marka looga baxo, waxaa lagama maarmaana inuu qofku dareemo wixii waan wada leenahay, cadaalad baan dareemaya. Qodobka ugu dambeeya aan ku soo khatimaya waxa weeye iyaduna cadaaladdu waxaan rabaa waxa la yidhahda inclusivity, oo iyada lafteeda ay muhim tahay inaan dareenno waxan waddanka waan wada leenahay, diinta waan wada leenahay, resourceka waan wada leenahay. Waxa aan wada leenahay marka sideen u wada isticmaalnaa, sideen isu gaadhsiinaa, sideen inaynu aan dareenna waa lagama maarmaan weeye. Culimada waxaan isleeyahay, Soomaalidii hore waxaa jirtay markay qabaa'ilku islaynayaan culimo intay ku baxdo nabadda ka shaqaysa oo intay calamo cas qaataan dadka kala dhex galaan, xataa qabaalkaa islaynaya ay istaagi jireen. Marka dowrkii culimada ee nooca ahaa hadda aawe? Maxaa jira? Fiiri, culimadii laftooda khaanado kala galgalay. Khaanadaha ay kala galeen waxay keentay mararka qaarkood in culimada loo soo istaagi waayo, inay dhib noqoto. Marka waxaan rabnaa nabadda si looga shaqeeyo wadajirka, majliskan hadda fadhiya isagoo kala aragti duwan in la bilaabo, ka bilaabo Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr, culimo isla socota oo suufiye leh, oo salafiye leh, oo tabliiq leh, oo Ikhwaan Muslimiin leh, oo kuwaan intaan midna ahayn baa jiraa leh, intay israacaan inay nabadda ka shaqeeyaan, dadka ay u tagaan, dadka la hadlaan, iyagoo is ixtiraamayo, isqadarinaya. Taana waa qodobka ugu dambaysa lagama maarmaankaa weeyaan. Ma ka faa'iidaysan karaa oo kale waddamada dariska ah wixii ku dhacay een isku u eegnahay? Tusaalahaan Ruwanda waa aragti weeyaan, Liberia waa waxa innaga ku dhacay oo kalaa ku dhacay. Wax badan baanu aan isku mid ka nahay. Tajaarubtii iyagu ay ku heshiiyeen maxay ahayd? Maxaa u shaqeeyey? Maxaan u shaqaynin? Inaan isweydiino. Waad mahadsantahay, jazaak Allah khair.
Baaraka Allahu fiik. Kelmadda xigta waxaan siinayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, Sheikh Cumar Xaaji Axmed. Sheekh Cumar Xaaji Axmed, ahmiyadda midnimada tan siyaasadeed iyo tan diineed ee dalka u leedahay, wax yar inaad kelmad ka tirahdaan raba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وإمام المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إلهي mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Dhammaanna waan salaamayaa majliskan barakaysan iyo madaxda dowladda, wasiirku nagala joogo. Waxay Soomaalidu tiraahdaa wakti gaaban hadalkii gaaban. Inaa mawaadiic waaweyn laga hadlo iyo timeka aad naloo sheegay isma laha.
Caadi waqtiga.
Marka innagu dad muslimaynu nahay, usuul iyo dawaabid iyo meel wax laga bilaabaynu leenahay. Mowduucan hadda laga hadlayo, Ilaahay subxaana wa tacaala: waadiicu llaha waadiicu rasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Culimadu maanta bay akhriyayeen oo shalay dhan bay akhriyayeen. Haddaynu dabaqi lahayn siduu Ilaahay subxaana wa tacaala noola hadlayo, waxba ma xumaadeen. Waxaan jeclahay inaan idhaha saddex mowduuc baan haysata dhibaatadan haysataay. Ikhtilaafka siyaasiga ah number one, aafada Soomaaliya baabisa isaga weeye, ilaa haddana midka u daran oo ummadda baabinaya weeye. Waddankaasoo dhan waxaa halaagay tobaneeyo madaxweyne, dhowr kun oo baarlamaana, boqolaal balaayo oo wasiire ah. Ummaddan waxaa weeye oo ninba qabiil 50 keenay. Waxa haysta iyo mushkiladda haysataay waxaa weeye ikhtilaafka siyaasiga ah weeye. Midka labaad waa ikhtilaafka seen u cabiraa caqiidada ma odhan kara. Dadku waa muslim, waynu sheegnay, dadku lixdii arkaan tahay shantii waa ka siman yihiin. Aaraada mataqaanaa diiniga ee qofa si u aaminsan yahay ayaa waxay tahay xaaliqa, iyaduna fitno xaaliqa ah weeye. Ta saddexaad waa midaynu asal u lahayn, taariikh u lahayn, oo ikhtilaafka qabaliga ah weeye. Daraad baan waxaan ka soo degay airportka, maxaan ku yidhahda, Addis Ababa. Meesha maaragtay geydka maamo shay baa ka dhuntay. Maamadii markay dhuntay way rafaaday, way oroday, waa taqaanaa meesha dadka aqoon boorna ma fiirsan karto, wixii ma taqaano. Iyadoo wareertay oo dhiid ka dhacay oo gabadii ka dhacday oo kadeedan bay meeshii weytinka noogu timid mar dambe oo hinraagaysa. Gabdhaha gabar Soomaaliya soo dhaweysay oo dhalinyaro oo aduu dadhexa dhiidkiiba ka tirtay. Waxay tii u ducaysay, eedda khayr Allah ku siiyo, boorsadii baa iga luntay oo baasboorka ii dhiib bay tiri. Boorsadii kaargooga raacday ee u qoran bay tiri, waato xaggaasa ka helaysaa. Way degtay, way nasatay oo way farxday. Markaasa waxay tiri, eedda qabiilkee tahay? Anigu waa ag fadhiyaa, ma taqaanaa. Gabadhii waxay tiri, eedda naga daa waxaasoo waxaas waxban tari maayaane. Saa waxay tiri, jacaala qabiilkii maan sheegaa mise waxay tiri maan sheegaa? Waxay tiri, eedo anigu ree hebel baan ahay bay tiri, ma taqaanaa. Anigu iyadii baa gabadhii markay diiday, iyadii baa anigu ree hebel baan ahay. Ayaan darrada iyo waxyaala dadki waaweyn weliba inta aan ila eego waxaan idhi Soomaalida maamaha been American ma aqaani. Waxay yidhahdaan Sayid Cali wuxuu oran jiray habruhu markay 40 gaaraan kurkaa laga gooyo, ma taqaannaa. Waa wax khiyaali oo beena, ma taqaannaa. Dadka waaweyn baa daran dhibaatada. Horta saddexdaa qaybood bay dhibaata ka jirtaa: qabaliyadda, siyaasadda iyo arrimahan fikriga oo diiniga ah. Waxaan odhan lahaa culimada waxaa waajib ku ah Ilaahay ummadda inay uga baqaan subxaana wa tacaala. Annaga dhibaatadana haysataay, hadday culimmadu hagaagsan tahay inta kale xal baa loo heli lahaa. Waxaa xusuustaa Culimmadii salafkeed, maca saxaabadii laga bilaabo, waddadaa xaqa ee sharciga ah saraaxa mataqaanaa, weliba amaam alxukamaa bay u hor istaagi jireen mataqaanaa. Gobol walba wadaadka joogaayey ninka reerkiisa oo siyaasiga iyo qabiilkiisu buu la socdaa, uu garab ordayaa. Weli maaragtay wadaadle reerka yaa gar daran oo reerka yagaa mataqaanaa dhibaatada wada. Hadduu aaminsan yahay reerkooda ula aaminsan yahay, hadduu hadlan reerkooda ula hadlayaa. Qisadii waa xusanaysaan Imaamu Maalik iyo Cabdullahi bin Daa'uus iyo ninkii Abi Jacfar Almansuur ee daalimka ah dhex martay. Imaamu Maalik wuxuu yidhi, waxaa noo yeeray ninkaas Cabdullahi bin Cabaas, awow u ahaa, nin daalim u ahaa, qoladii fasaaday oo dambe Cabaasiyiintii buu ka mid ah, kuwii horreeyey weli ahaa baa la yidhi. Marka wuxuuna yidhi, xadiid nabigu leeyahay ii sheega. Cabdullahi bin Daawus baa ugu hormaray oo wuxuu ku yidhi, aabbahay waxaan ka maqlay, Daawus dee nin weyn buu ahaaye, awowgaa wuxuu iiga sheegay, Cabdullahi bin Cabaas weeye, ninka daalimka ah inay qiyaamada la cadaabayo oo alfaad kala bedelan tanaaniin wax la yidhaahdaa ay cunayso, oo ninkaasina waxaa nin muhaabo laga haybayso, dadka xataa tuumatii ku diri jiray, bartuu qofka seefka kurka goyn jiray. Marka taabicii wuxuu ku yidhi, qofka daalimka ah in cadaab la geynayo ayuu awowgaa ii sheegay buu yidhi Cabdullahi bin Cabaas, xadiidka nabi ka wariyey. Imaam Maalik wuxuu yidhi, maradii baa urursaday, dhiigga ninkaa kasoo duulay waa la dilaya, una igu duulin baa maradii urursaday buu yidhi mataqaanaa. Saa wuxuu yidhi, wuu xanaaqay, wuu isciijiyey, wuu aamusnaa, balaayo isu kiciyey. Mar dambe haddana wuxuu yidhi buu yidhi, ii soo qaba khaddaas tiin baraha oo wax lagu khadmeyn jiray, ii soo qabo. Anaa u dhawaayo, waxaan damcay inaan u soo qaado. Cabdullahi bin Daawus wuxuu gacantu ii qabtay, ka daa, ha siinin. Wuu hor fadhiya, uu maqlaa buu yidhi. Maxaa dhacay baan idhi. Wuxuu yidhi buu yidhi, waa dhaalimi, waxaa laga yaabaa shay dulmi inuu ku qore, ha siinin, ha u kaalmaynin, ilaa haddaad dhaalim u kaalmayso adna dembigaa kula jirtaa, ma ogtahay? Saa si ka daran buu haddana u xanaaqay buu yidhi mataqaanaa. Anoo haddana mar inaan urursaday buu yidhi mataqaanaa, si dhiiggii soo gaar ninka waa la dilayaa. Marka markii dambe Ilaahay baa ka qabtay, orda iga baxa bulse wax xanaaqsan. Saaxiib waa kaa tagin, maxaa kaa fadhiynaa buu yidhi, baa rabnay buu mataqaanaa, balaayo maxaa kaa fadhiyaynaa? Dadka culimada waxaa la rabaa xaqa horta inay sheegaan oo culimada ay u sheegaan, dowladda u sheegaan oo qabaa'ilada u sheegaan. Midda kale, waxaa hadda sheekhu ka hadlayey, waxaa ku dhintay sanadkii ugu dambeeyey gobolka Mudug iyo Galguduud iyo goboladan kaleba mataqaanaa dad dhowr boqol oo qof ee kumanaan gaari ku dhintay. Maxaa loo waayey? Culimadu marka nadwooyin bay qabtaan, meelo isbuunbuuniyaan, qofba meel TV ka hadlaa, TVyadu waa camiran yihiin. Dad intay kacaan oo dadka kala dhex gala maxaa loo waayey? Waa arrin weyn oo dembi oo jariime ah. Waxaan odhan lahaa marka arrintaasna culimadu waa hawl la jirta weeye, inta iyagu isku jeedaan ha laga faa'iidaysto oo mataqaanaa dib ha loo noqdo. Arrinta mataqaanaa aan idhaahdee mataqaanaa ku saabsan ikhtilaafka culimada iyo waxaas, dee haddaaban sheekh inta raxmatullahi calayhi, Allah u naxariistay, Sheekh Cusmaan Xidig oo xidig ahaa ummaddan anfacay, annagoo shirka inta dood baa socota, qayb wax ka sheegaysa, qayb radiyeysa. Waxa weeye Ilahi laga baqo subxana wa tacaala. Dhibtaasina waan laoga soo bilaabatay, aan soo afjarro. Anu 90 iyo dhowrkii dagaalkii bariga markuu bilowday, anuu xerow ah, waxaa la yidhi mudulka gal. Niman waxaa soo baxay culimada arrin kurka goynaye. Cabsidii waagii aan galay weli mudulayaalkii baan ku jirnaa mataqaanaa. Nimankii soo baxay waagii ee nalagu yidhi waa mudullaa nala geliyey, mudullo mudulayaal galal, waa wixii culamaa waa dilayaane, mudul galal yidhi mataqaanaa. Dee bahasha dhulka hala dhigo oo dee bahashii ciqaabkii bilowday iyo harjadkii iyo inkaartii hoosa loo dhigo. Qoladii horena ha aqbaleen oo dadku waxaa weeye diin baa ka dhexaysa oo wixii khilaafa. Hadda sheekha khayr laasi iga horreeyey baa sheekh u soo qaatay oo kamid ah culamada Soomaalida dhinta, Allah naxariistee, Soomaali cafiyan oran Carabta. Kitaabada wuu sheegay, risaala iyo kashfu tawxiid iyo kayfa nafhamu tawxiid iyo maxaan ku yidhahdaa kashfu shubahaad baan leeyahay, kitaabu tawxiid iyo waxaas aan waa akhrinay. Kuwaas Shacali Warsame ka warramay, Allah naxariistee, Shacali Warsame lama jaan qaadi karaan buu yidhi, Soomaalida dhab dab baa ka kacay buu yidhi mataqaanaa. Marka Allah idin barakeeye, baasha dhulka hala dhigo oo Soomaalida ha la isku yimaado, wanaag iyo khayr iyo maxaan ku dhahaa midnimo. Midda kale, culimada Soomaaliyeed waxaan midna idiin sheegayaa, gobolkan keliya ma joogaane, markaad wax isu keenaysaan gobollada mataqaanaa si midaysan, yaa hadhow gobolka yaa kala xiriiraysa, yaa ku anfacaya, yaa midaynaysaa? Haddaa gobolkan un wadaaddo jooga urura yihiin baa isu yeertaan. Taana waa insha Allah iyadana ku baraarujina. Allah barakeeyo. Hadal kooban waa hadalkaasi kooban yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haba kicin, fadhi meeshaada joog ilaa amar dambe. Bismillaah.
In qof saraaxa hadlo amba meel masale taabto mushkila male, waxaa la rabaa dulqaadkeeda in laydinka helo, kelimaduna inay wanaagsanaato oo edeb iyo akhlaaq loo hadlo. Aadan u mahadsan yahay. Waxaan kelimadda xigta siinaya Sheekh Maxamed Usaama. Sheekh Maxamed, maadaama aad soona xidhaysatoon ognahay, saxwadana ka biyo cabta, culimmadu inay midoobaan oo ay wax isla qabsan karaan, isku daba dukadaan, tajrubada aad soo martay inaad wax yar culimmada uga sheegtaan raba oo ay dadku muslimiin yihiin, midnimaduna waajib tahay. Baaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan xuduurka waa salaamay, alculamaa walducaad walmufakiruun, dhammaan iyo saxaafadda iyo dadka jooga o dhan kulli waan salaamayaa. Warma dhinna, culammadu horey u hadleen ilaa shalay ilaa maantay, shariifkuna aad uu maasha Allah u babayaaniyey. Horta masalada ah wuxdada ummaddu waa arrin min addiin ah. Weliba culamaa ulmufasiriin waad aragteen oo Imaamu Bagawi iyo markuu ka hadlaayo wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu iyo walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu iyo markuu ka hadlaayo aad uu u adkeeyey. Wuxuu leeyahay sideedaba ambiyada waxaa lala soo diray towxiid oo Allah la waxido, cibaadada loo waxido, iyo in ummadda la mideeyo oo ummadda iyadana la towxiidiyo la mideeyo, labadaana lala soo diray uu leeyahay Imaamu Bagawi, khayr Allah siiye tafsiirkiisa iyo culimmadan inta badan way ku raacsan yihiin. Marka taasi marka ku noqon maayo. Markaan usoo daadego midda Soomaaliya, Soomaaliya waxooga waxaad u malaysaa mushkiladeedu waa iska jirtay, haddana way sii ziyaaday, sababtoo ah khayr Allah siiye Sheekh Usuuliya sheegay walax la yidhaahdo laa'ixatul caar, liiska ceebta ama bejka ceebtaan galno yuri caalamka. Haddii laga sheekeeyo qabyaalad, haddii laga sheekeeyo bahashii sheeg burcadbadeed, haddii laga sheekeeyo waxaasoo dhan kulli number one. Marka ha Sheekh Xamse Yuusuf Dareed waa khayr Allah siiye, Sheekh Xamse Yuusuf Dareed cafwan. Sheekh Usuulina aad uu isaguna u sheegay. Markaan usoo noqono culummada Soomaalida, horta culummada Soomaalidu waxaa la rabaa in isu dul qaataan, horna waa isu dul qaadan jireen runtii. Culummo oo la yidhaha fuqaha ayaa joogi jirta dalka, culummo kalaa yimid oo dariiqooyin ah, waa u dul qaateen, waa wada tacaayusheen, waa laisla noolaaday. Waa iska jira reexreexdhi yaroo, waa xaasho cad iyo waa xaasho gaduud iyo waa iska jiri jiriyo, culummadu way ogyihiin. Shimbirgariirkayeel iyo quraacad la yacday iyona waa jiri jirtay. Marka nin baa wuxuu ka sheekeeyey, sheekh hadda kor nooga sheekeeyey, fiqigaan bartay uu yiri, markaasaan waxaan ku laabtay waddankii aan ka imiday, deegaankii. Markaan tegayaa masale lay weydiiyo yiri, masaladan iri ma aqaan, subxaanka masaladaas ma aqaan. Bis sheekh kalaa yidhi war aniga baa aqaan. Markaasaa la wacu yiri sheekhe. Sheekh markii la keeno uu dhaho yidhi haye nin masaladan maxay ahayd? Masaladaanu ma jirto, laakiin quraacad ku dheesho uu dhaho yiri, quraacad ku dheeshay. Marka waa iska jireen waxyaaba yar yaroo xoogaa jooka ah oo yaroo hoos la iskaga tuuro, laakiin ummaddu waxay ahayd ummad islaam ah oo sunni ah oo shaaficiye ahay ahayd inta badan, inta badan shaaficiye ah. Saas darteed intaas keliya kuma ekeynoo culummadu waxaa waaye duud culummo waa xiriiraha la dhihi jiray. Ninkii sheekhahoo yimaado culummada loo geyi jiray. Waad aragteen ilaa qarniyo hore taariikhda Ibnu Batuuta markii waad aragteen nimaa yimid dhulmareen ah. Ibnu Batuuta markuu Xamar yimiday waa lay wado yidhi, waxaa lay geeyey culummadaa lay geeyey yuri, qaaligii magaalada, sheekha beledka, raggaasaa lay geeyey yuri. Marka culummadu weligood waxay lahaayeen calaaqo iyo xiriiray lahaayeen, laakiin hadda xoogaa waxaad u malaysaa waxaa soo baxay saddex qodob oo aad u xun. Qodob waxaa waaye qodobkan daa'ifiga ah. Daa'ifigu qabali uu ku dilay ummadda islaamka caam ahaan, gaar ahaan Soomaaliya. Haddana waxaa yimid daa'ifi oo kooxaysi oo diini ah, nin kastaba inuu iyo kooxo. Arrintaas marka culummadu in Ilaahay uga baqaana la rabaa horta number one. Asaaliibta lagu xakamayn karo khayraas iyo shariifkuna wuu sheegay. Horta dowrkii culummada waa muhiim, culummadu inay dowrkooda ka qaataan oo arrinka furqadu inay cadaab tahay oo qur'aanku reebay oo axaadiistu reebtay oo culummadu ka hadasho oo aad ay arrintaasi ay waxaa loo baahan yahay ka qaataan. Qodobka kale waxaa waaye dowrkii dowladda waay. Dowladda waxaa la rabaa dadka inay gacanta qabtaan. Waad ogtihiin caalam hadda waxaan maraynaa caalamka la yidhaahdo iclaamkii wuxuu iska naqday qof walba mobilkeeray ku wadataa. Culummada dowladda marka waxaa la rabaa inay qaataan iyagana dowrkoodii oy dadka ka reebaan Qof walba microphone in iska qaato oo sidii youtuber culumaahu nin culumaa uu caayo amba koox culumaa caayo iyo meesha tago, ciyaadan billah, arrinkaas arrin aad u xun oo ceeb ah waay, weliba aad ceeb u ah waa alcaar kul alcaar. Arrintaasi waa culummada arrin si gaar ah. Midda saddexaad waxaa waaye ummadda dhan inay si jamaaciya uga qayb qaadato oo ay midnimadeeda ilaashato. Ummad kasta ayadaa midnimadeeda ayadaa ilaashata. Waad aragteen dagaalada socda, ummado dhammaana la qaba, Suudaan uu ka socdaa, meel walba ka socdaa, laakiin dadku ayagaa midnimadooda ilaashada. Marka waxaan rabaa arrintaasi insha Allah, waana liigu dhagan waqtigaa igu yar. Marka insha Allahu dowrkii culummada iyo dowrkii dowladduba haddii meesha yimaadeen, waxaan isleeyahay wax badan ayaa hagaagaya. Dadkuna waa mid insha Allah.
Jazaakum Allahu khayran. Culimmada waqtiga lagu cariiriyo waxaa keenaysa martida faraha badan iyo inta dhiman, waana mahadsantihiin. Intaasay noogu eg tahay. Jazaakum Allahu khayran.